Xaaladda waddanka Suudaan ayaa ah maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, kadib markii 5 cisho ka hor ay ciidamada waddanka Suudaan ay inqilaab kula wareegeen xukunka waddanka, oo meesha ay ka baxday xukuumaddii shacabka ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Suudaan, Cabdalle Xamduuk. Ilaa hadda waxaa soconaya mudaharaado isdaba jooga, taas oo lagaga soo horjeedo ciidamada Suudaan xukunka ay inqilaabka ay kula wareegeen ee xukuumadda shacabka ahayd meesha kaga saareen. Waxaa jira waddanka Suudaan muddooyinka u dambeysay waxa ay shacabku aad u dalbanayeen, ama intii uu inqilaabku dhacay, in xukunka lagu celiyo xukuumaddii madaniga ahayd, ciidamaduna ay wareejiyaan xukunka oo ku wareejiyaan madaniyiinta ama shacabka. Waddanka Suudaan waxaa haatan aad uga jirta oo dhibaatada ugu weyn ee shacabka soo food saartay ayaa oo cabsi la xidhiidha xaaladda mustaqbalka ee waddanka Suudaan qaabka ay noqon doonto. Sidoo kale marka laga hadlayo dhanka ajaanibta, waxaa soo food saartay iyagana cabsi ah dhinacyo badana oo ay ugu horeyso muxuu ahaa waddanka waxaa xidhan internetka, waddanka waa go-an yahay. Sidoo kale hadalka oo qofku mobil ma wici karo, lamana soo wici karo waddanka gudihiisa markaa uu joogo. Sidoo kale waxaa xidhan suuqyadii waaweyn ee wax laga gadan jiray oo dhibaato iyaguna ay kala kulmi karaan. Sidoo kale waxaa xidhan dhammaanba goobihii waxbarashada ee waddanka Suudaan, dhammaan waa ay xidhan yihiin. Lama yaqaanona mustaqbalka iyo xaalku sida uu isu bedeli doono. Dad badan oo dhalinyarta Soomaaliyeed wax ka baratay, ardayda ee waddanka Suudaan wax ka barata iyo jaaliyadda oo xiriir la sameeyeen, waxay sheegeen ilaa hadda inaysan jirin kolba wax dhibaato ah oo soo gaadhay. Laakiinse xaaladda waddanka oo aan la oran karin ama aan ilaa hadda la saadaalin karin ayaa qof kasta aad ugu warwaraya. Waddanka waxaa ka dhaxaya mudaharaad aad u weyn, kaasi oo ay xalay ugu baaqeen ama labada cisho ugu dambeeyeyba ay ugu baaqayeen xisbiyada mucaaradku in shacabka weynaha reer Suudaan ay isku soo baxaan, bannaankana ay soo istaagaan, xukuumadda Suudaanna ay ka dalbadaan ama ciidanka ka dalbadaan in xukunka lagu celiyo xukuumadda madaniga ahayd. Sidoo kalena ay ciidanku ay soo wareejiyaan xukunka oo ay ku ceshaan shacabka. Lama yaqaano mustaqbalku sida uu noqon doono, balse waa laga wardhowrayaa sida bal maanta xaaladdu noqoto. Caalamka iyo waddamada caalamka oo iyaguna aad uga soo horjeeda inqilaabka, sidoo kale waxay dalbanayaan iyaguna in dowladdii madaniga ahayd xukunka lagu celiyo. Laakiin shacabka reer Suudaan dhibaatada ugu weyn ee haysata oo ay hadda la daalaa-dhacayaan ayaa ah xaaladda dhaqaale darro oo aad u baahsan, taas oo aan muxuu ahaa muddooyinka u dambeeyey ay la daalaa-dhacayeen, iyagoo dhaqaalaha waddankuna uu dhulka yahay, maciishada oo iyaduna aad u qaali ah oo maciishada waddanka oo sicirkeedu maalinba maalinta ka dambeysa uu kor u sii kacayo.